بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii afaraad ee kitaabkii Cuddatu Saabiriin wadakhiiratu Shaakiriin ee Ibnu Qayim Aljawsi. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, baabkii lixaad. Waxaan horey usoo marnay shan baab ayaan soo dhammeynay. Baabka koowaad wuxuu ahaa macna sabri, sabarka macnihiisa, luuqatan, xagga luuqada, iyo washtiqaaqu hada lafdi, lafdigan meelaha laga soo qaatay, iyo watasarufaatihi, iyo gadgadoonkiisa. Waa kasoo hadalnay baabkaas. Baabka labaad wuxuu ahaa xaqiiqatu sabri, sabarka xaqiiqadiisa, iyo wa kalaamu nnaasi fiih, waxyaala ay dadka ka yiraahdeen sabarka. Baabka saddexaadna wuxuu ahaa fii bayaani asmaa'i sabri, sabarka magaciisa in la caddeeyo, bilidaafati, marka loo idaafeeyo, ilaa mutacalliqi, meeshu ku tacalluq. Tusaale oo kale, yani sabarka markii qofku meeshu haddii cunti wax uu ka sabro ilaa yani qorax intii soo bax ilaa qorax ka dhacayso, waa soom aan ku magacaabnay. Tusaale oo kale, haddii qofka waqti yani dagaalka lagu jiro uu sabro, sabar dagaalkaas uu ku sabro, waxaan ku magacaabnay shujaacnimo. Waakaas yani ilaa iyo dhowr uu noo tiriyey. Baabkii afraad wuxuu ahaa fi lfarqi bayna asabri waltasabur walisdibaar walmusaabara, yani afartaas kelimood farqiga u dhexeeya, sabr, tasabur, isdibaar iyo musaabara, afartaas kelimood farqiga u dhexeeya iyadana waan kasoo hadalnay. Baabka shanaad aan kasoo hadalnay asana wuxuu ahaa fi aqsaami sabri, sabarka yani qaybihiisa, biictibaari maxalli, meesha uu dhacay marka loo fiiriyo, maxalkiisa iyo meesha uu ka dhacay marka loo fiiriyo, oo tusaale oo kale ma badaniya mise waa nafsaani, asana waan kasoo hadalnay kaas. Marka insha Allahu tacala maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa baabka lixaad, wuxuuna ku saabsan yahay fi aqsaamihi, yani sabarka qaybihiisa, fi aqsaamihi, yani sabarka qaybihiisa, bixasabi ikhtilaafi quwatihi wa dacfihi, yani bixasabi ikhtilaafi quwatihi wa dacfihi, dacfigiisa, sabarka dacfigiisa, tabardariisa iyo awooddiisa iskhilaafida iskhilaafaysa, yani inta ay tahay, bixasabi ikhtilaafi alquwati wa dacfihi iyo wa muqaawamatihi, yani muqaawama samayntiisa, yani resistance, yani kahortagiisa uu ka hortago oo uu la dagaalamo, lijeyshi alhawa, yani hawada iyo nafta ciidankeeda uu la dagaalamo, iyo wacajzihi canhu, iyo cajsigiisa uu ka cajiso, uusan la dagaali karin hawada iyada ah. Marka halkan wuxuu ku sheegay sheekha yani dadka inay saddex qayb yihiin markii meeshan la joogo, sabarka yani awooddiisa iyo tabardariisa marka la fiiriyo iyo siduu yani hawada uga hortagayo ama uu cajisayo marka la fiiriyo, saddex qayb waa dadka. Wuxuu yidhi dad qaarna sabarkooda waa uu guuleysanayaa, way adkaanayaan, hawadii way adkaanayaan, marka waa dadka Ilahay doorta kuwaas. Kuwa kalena wuxuu yidhi hawadii ayaa adkaanaysaa, yani sabarkiisana sabar la'aanna waa ku dhici. Kuwaasaa marka yani noocyo badan usii qaybsamaa, laba qayb u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey kuwo yani Ibliis raaco oo Ibliis kooxiisa ka mid ah, iyo kuwa Ibliis uu kooxiisa ka mid yahay, yani Ibliiskii weynaa ayaa kooxiisa ka mid ah. Marka waa kuwa hadii awoodda le waayo oo markaas bidcadii wax faafinaya. Kadib wuxuu ka hadlay qaybta saddexaad oo ah in yacni dagaalku u ahaado xarbun sijaal, yacni dagaal marba dhinac ah, marna qalabada iyo guusha waxaa qaadanaya sabrka iyo baacithu diinka, marna waxaa qaadanaya jeyshul hawa. Marka sidaas u hadlay insha Allahu tacaala. Marka hal mar aan dulmaraynaa. Faslun, albaabu saadis fi bayaani aqsaamihi, aqsaamtiisa marka la caddeeyo sabarka waaye, bixasabi ikhtilaafi quwatihi, quwadiisa iyo awooddiisa marka loo fiiriyo, iyo wadacfihi, tabardariisa, iyo wa muqaawamatihi, kortagidiisa uu kortagayo uu la dagaalamayo, lijeyshi alhawa, hawada jeeshka, iyo wacajzihi, cajisid uu ka cajisayo, canhu, xaggiisa. Wuxuu yidhi baacithu diini, diinta midkeeda, yani baacidka oo soo saaro, bilidaafat, marka loo idaafeeyo, ilaa baacithi diin. Baacith yani waa qof wax ku kici waaye, diinta keeda waxa dadka ku kiciye markii loo idaafeeyo, yani baacith alhawa, saddex xaaladay leedahay. Axadumaa, midkood waxaa waaye an yakuuna, inuu ahaado, alqahru, qahrka iyo awoodda, iyo walghalabatu, saraynta, lidaaci diin, midka diinta u yeeraya. Yani marka baacith waa kii u yeeraya waaye, baacithkaas baacithu diin ayaa qaadanaya ghalabada iyo qahriga. Marka meesha waxaa ku adkaanaya baacithu diin. Markaas fayaruddu, wuxuu celinayaa, jeysh alhawa, hawada jeeshkeeda ayuu celinayaa, mafluulan, xaaliya mid la tuuray. Wahada, arrinkaas wuxuu yidhi, inamaa yasilu, dadka, ilayhi, waxay ku gaareen, bidawaami sabri, sabarkii ay daa'imeen darteed ayay ku gaareen oo jeyshul hawa ay kaga adkaadeen dadkaas ayaga ah. Walwaasiluuna, kuwa gaaray, ilaa hadi yani ilaa hadihi almartaba, dadka martabadan gaareen, humul mansuuruuna, waa kuwa loo gargaaray, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhirada loo gargaaray. Wahum aladiina, waa kuwa, qaala Allahu, al uu yidhi, wahum aladiina, waa kuwa qaaluu, yidhaahdeen, rabbunaa, rabbigeen, Allahu, alla waay, uma intaa kadibna istaqaamuu, toosnaadeen. Kuwaas waa yidhi kuwa darajadaas gaareen waa kuwaas. Wahum aladiina, waa kuwa, yaquulu lahum, ay u dhahays, almalaa'ikatu, malaa'igta, cinda almowt, geerida agteeda, allaa takhaafuu, cabsanina, oo walaa taxzanuu, Murgina oo abshiru, ku bishaaraysta, biljannati janna, allatii taasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Naxnu awliyaaukum, naxnu anaga ayaa awliyaaukum awliyadiin ah, fi lxayaati dunya noloshii, fi lxayaati noloshii addunya ay hooseysay ee liidneed, yani adduunyada waaye, iyo wa fil aakhirati mida dambeysa aakhira abo. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha dhexdeeda aakhirada maa tashtahii anfusukum, naftiin wax kastoo ay jeclaato. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha dhexdeeda maa taddacuun, wax kastoo aad u yeerataan. Wahum aladiina kuwii waa naalu gaaray maciyat Allah, alle maciyihi subxaanahu watacaala, maca saabiriin xaal ay yihiin saabiriinta ay la mid yihiin. In Allah maca saabiriin, maciya khaas ay laanu leeyahay. Wahum aladiina waa kuwii jaahaduu jihaaday fillaahi alla subxaanahu watacaala diintiisa ku jihaaday, xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta ah. Fakhasahum, marka alla subxaanahu watacaala wuxuu ku khaas yeelay bihidaayati hanuunkiisa, duuna man cadaahum dadka ayaa ka sokeeya marka laga rabo hidaayadiisa ayuu asana uu ku khaas yeelay. Marka kuwaasi waa kuwii liibaanay oo dee qalabada iyo qahriga waxaa iska leh baacitu diin, diinta kiisa yani kixinaya ama daaci diinka ayaa qalabada qaatay oo hawadii waa laga adkaaday. Dadka noocaasna dad iska yar waa kooban waay. Kuwa labaad wuxuu yidhi waa kuwa cagsigooda, qahriga iyo qalabada waxaa iska leh jeyshul hawa. Marka wuxuu yidhi alxaalatu thaaniya waxaa an yakuuna alqahru, yani qahrika iyo awoodda, iyo walghalabatu guusha, lidaaci alhawa, kii hawada u yeera inuu yani u yeesho. Fatasqudu waxaa dhacaysaa marka, fatasqudu wuxuu ridaa manaasicata baacith addiin, kii yani baacisu diinki la murmaya oo la doodaya ayuu ridayaa, bilkuliyati si kaamil ayuu ridayaa. Marka kii hore aan kusoo hadlayna oppositekiis waaye, yani qalabada iyo guusha waxaa si toos u qaadanaya jeyshul hawa. Fayastaslim marka, fayastaslim wuxuu isku dhiibaya marka albaa'isu, qofkii yani quustay wuxuu isku dhiibayaa lishaydaani ayuu isku dhiibaya iyo wajundii ciidankiisa. Fayaquuduunahu markaas u kaxeenayaan xaytu shaa'u, meel kastoo ay doonaan. Walahum walahu asaga macahum macahooda xaalatan, laba xaalad ayuu kusun yahay. Marka ayaga xaaladooda marka loo fiiriyo laba xaalad ayuu kusun yahay: in yani ay uu ka tirsan yahay oo jamaacada u yahay, ama in asaga waa jamaaca loo yahay oo nin darajo sare u gaar u yahay, darajo sare u gaar xumaanta. Axaduhum midkood waxaa waaye an yakuuna inuu ahaado min jundihim ciidankiisa inuu ka mid ah ciidankooda, yani iyo atbaacihim dadka ayaga raacsan. Wahada kaasna xaalu lfaajiri daciif, yani faajirka daciifka oo tabarta lahayn xaaladiisa waaye, yani kooxda ibliis uu ka mid yahay. Marka midka labaadna wathaani athaani midka labaad an yasiir waa inuu ahaado ashaydaanu, shaydaanka weynaa wuxuu ahaanaya min jundi ciidankiisa, ninkan baa ciidan loo yahay, yani faajirnimo meesha u dambaysu gaaray. Wahada arrinkaasna xaalu lfaajiri, faajirka xaaladiisa waa alqawiy, yani qawiga almutasallid wax lagu saliday, walmubtadici midka mubtadica, addaaci weliba addaaciyati weliba mubtadiciis, yani dadka uu yeero, almatbuuci weliba haddana la raaco dad wato. Kamaa qaala suu yiri alqaa'ilu kii oranaya: wakuntum imra'an min jundi ibliisa fartaqa biya alxaalu xataa saara ibliisu min jundi yiri. Wakuntu waxaa ahaa imra'an qof oo min jundi ibliis, ibliis ciidankiisa ka mid ah, yani ciidankaas ibliisan ka mid ah, ibliisa madaxan u ahaa. Fartaqa waxa ila koray biya aniga alxaalu, xaaladii aan ila korto darajo darajaan fuulay, xataa saara ilaa uu noqday ibliis, ninka la yidhaha ibliis, min jundi, ilaa ciidankii uu ka noqday ibliis ay xaalad ila gaartuu yiri. Marka ana madaxa ibliis, ana madax uu leeyahay, subxaan Allah. Fayasiiru ibliis, ibliis ayuu wuxuu noqonayaa wa junuudi ciidankiisa iyo min acwaanihi ayuu yani min acwaanihi ayuu noqonayaa, kuwii isa kaalmeynaya iyo atbaacii kuwii raacsanaa. Wahaulaai kuwan hum aladiina kuwii waaya galabat ee yani ka sara martay calayhim dushooda shiqwatuhum, shiqwadooda iyo dhurdarsigooda. Fashtaroo markaas waxay gateen alxayaata noloshii addunya ay gateen bilaakhirati ay gateen, aakhira iska iibiyeen, addunya soo gateen. Wa inamaa in kalema saaru waxay ay noqdeen ilaa hadihi alxaal, xaaladan waxay gaareen lama aflasuu markay yani ka dhex baxeen min sabri, sabarka, markay yani sabarkii ka dhex baxeen oo sabarkii yani muflisiin ka noqdeen, sabar dhan ay waayeen, markaas ayuu xaaladan ay gaareen. Wa hada alxaalatu xaaladan wuxuu yidhi bayna jahdi albalaa'i, qof wuxuu kusun yahay balaaye dadaalideed ayuu kusun yahay, iyo wa darki shaqaa'i, shaqaanimo iyo dhurdarsanaan yani ku dhex jirkeeda ayuu kusun yahay, iyo wa suu'u alqadaa'i, qada midkiisa xun, iyo wa shamaatat alacdaa'i, cadawiyada faraxooda ayuu kusun yahay. Wa jundu asxaabiha, yani asxaabteeda ciidankeedana waxaa waaye laba un waa maya, wa jundu asxaabiha dheh, asxaabteeda ciidankeeda waxaa waaye alkhidaacu dhagar, almakru waa rabaa dhagar, iyo walkhidaacu dhagar, yani labada dhagar waaye, iyo walamaani ididiilo albaatilati yani macno lahayn, iyo walquruuri kada, iyo wataswiif in yani dib loo dhigo bilcamal camalka, iyo wa tuuli alamal in ididiilo iska dheerayso, iyo wa iithaaru alcaajili midka soo degdega in la doorto cala alaajili kii dambe laga doorto, yani adduunya iska doorto aakhirana laga tago ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dadka xaaladan ku jiro jahdu albalaa'i, darku shaqaa'i, suu'u alqadaa'i, shamaat acdaa kusun yihiin, ciidankoodana Ugu weyn ee ku dagaalamaan waxaa waaye dhagarta, khiyaanada, yani iyo diilada iska dheer, quruurka, camalkoo dib loo dhigo, adduunya iyo aakhira la kala doorto, saas qaabkaas ugu jiraan. Wahiya latii waatii qaala uu yidhi fii saaxibiha, saaxiibkeeda uu ku yidhi, annabi sal lla ly slam uu ku yidhi: alcaajizu, qofka caajiska, man ittabaca hawaahu, waa qofka naftiisa iska raaca. Man atbaca waa qofkii raacay dheh, nafsahu, naftiisa, hawaaha, hawadiisa raaciyo, naftiisu hawadiisa raaciyo, watamanaa, kadibna iska yani tamaniyo oo iska jeclaysta, cala Allahi, alla subxana wataala dushiisa, alamaan iyo diilo. Naftiisa wax hartuu iska raaca, markaasuu leeyahay ilahay wax kastoo yani uu ka diilinaya. Wa asxaabu hadi alxaali, xaaladan dadkeedana, anwaacun shataa, dad kala duwan waa yidhi. Fa minhum waxaa ka mid ah almuxaaribu lillahi, mid alla la dagaalamaya, wa rasuuli, rasuulkiisa, assaaci, u socdo, fii ibdaali maa jaa bihi rasuul, fii ibdaali maa shay buruntiis u socdaa, jaa uu limid bihi rasuul, rasuulka sal ly slam. Yudilu, wuxuu uga dhuminaya, can sabiilillahi, dadka waddada ilahi ayuu ka leexinaya. Wayabqiiha, wuxuuna dalbayaa, bijuhdi, juhdigiisa, ciwajan, yani qaloocin, iyo wataxriifan, leexin, liyasuda, si uu yani ugu leexiyo, annaas, dadka, canha, diinta. Yani kan asal diintu la dagaalamaya, diintu yani dadka ku hortaagan yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah almucaridu camaa jaa bihi rasuul, waxaa la mid ah almucridu, mid ka jeestay, camaa jaa bihi, waxay la timid, arasuul, rasuul waxay la timid, ama camaa jaa bihi rasuul, rasuulku wuxuu la yimid ayuu ka jeesanaya. Kan almunhamik, yani iskaga habegsanaya, calaa shahawaatihi, shahwooyinkiisa iskaga dhex socda asaga, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa, faqad, oo keliya. Wa minhum waxaa ka mid ah almunaafiqu, munaafiqa ka mid ah, dul wajhayn, labada wajh saaxiibka, alladii, kaasoo yaakulu, ku cuna, bilkufri, gaalnimo marku cuno, walislaami, marna islaamnimo wax ku cuno. Wa minhum waxaa ka mid ah almaajinu almutalaacib, yani mid iska waalno iska ciyaaraya, alladii kaasoo qadaca, jaray, anfaasahu, naftiisa ku jaray, bilmajuuni, yani dheeldheel iyo walah, bilmajuuni, waalnimo, yani iswaalid, iyo walahwi, ciyaar, iyo walacab, ciyaar. Wa minhum waxaa ka mid ah man idaa wucida, qof markii la wacdiyo, qaala, yidhaahdo: waa shawqa ila tawba, yani alla toobad waxaan u baahanay, saasuu leeyahay. Walaakin ha aatee, qad tacadarat calaya, waa iiga cudur daartuu leeyahay. Falaa madmaca, yani madmac iyo damac iima sugnaan, lii, aniga, fiiha, ee toobada, yani toobada waan jeclahay, laakiin waa iga cuurtoodo, ma waa damci kari. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, qola yidhaahdo: laysa Allahu, alla maha, muxtaajan, mid u baahan, ilaa salaatii, salaadeed, iyo wasiyaami, soonkayga. Wa ana, aniga, laa anju, ku badbaadi maayo, bicamali, camalkayga. Wallahu, allana, ghafuur raxiim, alla dembi dhaafid badan waayo, uu ii dembi dhaafaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, qola yidhaahdo: tarku lmacaasi, macaasi in laga tagabo, istihaanatun bicafwi illaahi wa makfiratihi, Allah subxaana watacaala makfiradiisa iyo dembi dhaafidiisa ayaa yani liidnaan ay ku tahay inaa macsi ka tagto, saasuu leeyahay. Markaasuu gabayguna soo qaatay: fakathir ma stadacta min alkhadaaya ida kaana alquduumu calaa kariimi. Fakathir, way badi, ma stadacta, inta awood, min alkhadaaya, dembi inta awood badi kulaha, idaa kaana alquduum, midka loo gelaya hadduu yahay, calaa kariimin, mid wanaagsan. Hadda yani Allah subxana wataala oo kariim hadda u socoto, dembi inta harta samee, waxaa kuma qabanaa, waa kariim, uu ku cafinaa. Qaabkaasuu nafti yani baadilkaas ugu jira iyo quruurkaas. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, qaar yidhaahdo: maa taqacu, maxay dhici, daacati, daacadayda, fii janbi maa, markii loo fiiriyo, maa qad camiltu, waxaan sameeyey markii loo fiiriyo daacadayda waxay taraysa malin. Yani wuxuu isleeyahay kolley waa cadaamanaya, waa qof yani iska quusto agan. Wamaa yanfacu, ma anfaca kulaha, alghariiqu, midka yani maashooda, biyaha ku dhex maashooday, khilaas asbuuci, yani farto inuu ka badbaado maxay u tari qofka biyaha uu ku dhex muuqso? Wuxuu leeyahay hal far inuu u badbaado maxay tari? Wa baaqi badini, jirkiisa oo dhanna, ghariiqun, uu yani maashoobay, waxay tari? Wuxuu leeyahay qof yani dadka noocan wada iska quusto waaye, dembi is ugaleen way quusteen markan, yani taasna waa gaalnimo weyn. Idin ومنهم waxaa ka mid ah man yaquulu, qola yidhaahdo: sawfa atuub, dib dambe ayaan toobad keeni doonaa, toobad keeni doonaa. Wa idaa jaa almowt, hadduu yimaado, oo nazala bisaxati, saxadeydii guriga u imaadane, tubtu, waan toobad keenaa, wa qubilat, waa la aqbalaa, toobati, toobadeedi. Ilaa gayri dalik, intaas waxaan ahayn oo min asnaafi almuqtariina, kuwa kalsoomay noocyadooda kala mid kala duwan yiri sheekha, aladiina, kuwaasoo, qad saarat, ay ahaatay, cuquulum, cuquushooda, fii aydii shahawaatihim, yani shahwadooda gacantooda ay ahaatay cuquushooda dhanba. Falaa yastacmilu, ma isticmaala, axaduhum, midkood, caqlahu, caqligiisa, ilaa fii daqaa'iq alxiil, yani xiilooyinka kuwa daqaa'iq bis uu ku isticmaalaya, allatii, taasoo, biha, iyada, yutawasal, uu ku gaaro, ilaa qadaa shahwati, shahwadiisa inuu guto buu gaaraa bis. Facaqlahu, caqligiisa, maca suldaani, maca shaydaan ayuu ahaaday, caqligiisa dhan shaydaan wataa. Kal asiiri, xaal uu mid yahay, yani mid oo lasoo qafaashay, oo fi yadi kaafirin, qof gaal ah gacantiisa ku jira. Yastacmilu, wuxuu isticmaalayaa, fii ricaayati alkhanaasiir, inuu yani doofaarada uu ilaaliyo, wa casri alkhamiir, khamriga inuu yani u miiro, wa xamli saliib, saliibka iyo sanamka caabudaha inuu maanta u qod qaado. Wahuwa asaga biqahrihi, qahrigiisa, biqahri caqlihi, caqligiisa yani qahrid uu qahray, iyo wa tasliimi, isku dhiibidiisa, ilaa cadaayi, cadowgiisa uu isku dhiibay, yani caqligiisa uu qaaray, markaas wuxuu u dhiibay cadow. Ilaa wa tasliimi, isku dhiibidiisa isku dhiibay, ilaa acdaahi, acdaayiisa, cinda Allahi, alle subxaana watacaala, bimansilati rajulin, qof mansiladiis oo kale waaye, kaasoo qahara, yani qahray, muslimin, qof muslim qahray, oo wabaacahu, ka gaday, lilkufaari, gaalada ka gaday, oo wasallamahu ilayhim, u dhiibay, oo wajacala, ka yeelay, asiiran, Mid yani la qafaasho cindahum agtooda. Yani qofkaas isaga shaydaan naftiisa isku dhiibay wuxuu la mid yahay Alla agtiisa qof yani qof muslim ah intuu qabtay uu qahray, kadibna gaal ka gatay, kadibna u dhiibay gaaladaas, kadibna gaaladii ay ka dhigteen yani maxbuus. Marka ninkaas shaydaan maxbuus u yahay dadka, yani dadka noocan ah shaydaan ayay maxbuus u yihiin ayuu yidhi sheekha. Faslun wuxuu yidhi wahuna halkan laakiin waxaa ahaatay nuktatun, nukta yani nuktatun ayaa ahaatay oo badiicatun xeel dheer, taasoo yajibu ay waajib tahay attafatunu laha, yani in loo dhug lahaado. Nukta ayaa halkan ahaatay taasoo yani ay waajib tahay in loo dhug lahaado, oo wayanbaqii ayna habboon tahay ikhlaa'u lqalbi, qalbiga in loo baneeyo, lita'amuliha, si yani lagu ta'amul id qalbiga in la baneeyo wax kale laga saaro. Wahuwa waxaa waaye ana hada almaqruura, midkan kasumay, lama adalla markuu yani u duleeyey suldaan Allahi, Alle subxaana watacaala suldaankiisa uu siiyey markuu duleeyey, alladii kaasoo acaza bihi uu ku xoojiyey oo washarafahu uu yani ku sharafay oo warafaca bihi qadru qadarkiisa uu kor ugu qaaday. Markii suldaanka asaga uu duleeyey, suldaanka Ilahay siiyuu duleeyey, oo wasallamahu suldaankaas uu u dhiibay ilaa yadi abqadi acdaa'ihi ilayh, yani cadowgiisa kii ugu darnaa ugu carab badnaa gacantiisu saaray oo shaydaan ah. Wajacala wuxuu u dhigay asiiran, yani mid la qafaasho, lahu asagoo taxta qahrihi awooddiisa ku sugan iyo wa tasarufi tasarufkiisa iyo wa suldaanihi awooddiisa. Sallad Allah marka intaa uu sameeyey, yani naftii suldaanka Alla uu siiyey subxana watacaala, caqligii iyo wixii uu duleeyey oo shaydaan uu u dhibay oo weliba uu oga dhigay yani asiir, uu oga dhigay yani mid xabisan oo taxta qahrihi u geeyey iyo tasarufkii iyo suldaankiisa uu hoos dhigay, asagana sallad Allahu Alla ayaa ku saliday caleyhi dushiisa man kaana qof uu ahaa xaquhu xaqiisa huwa asagu an yatasallad caleyh, yani qof xaqiisa u ahaa in asaga lagu salidmo ayaa lagu saliday, waana shaydaan. Fajacalahu markaas Ilahi wuxuu ka yeelay taxta qahrihi, yani qahrigiisa hoostiisa ayuu ka yeelay, iyo wa tasarufihi tasarufkiisa iyo wa suldaanihi maamulkiisa. Yusakhiruhu, yani markaas wuxuu u taskhiirsanaya oo u wadanaya xaythu yashaa meeshu doono, wayaskharu minhu waana uu ku jeesjeesaya, wayusakharu kadibna waxaan yani wuxuu u taskhiirinaya minhu xaggiisa junduhu ciidankiisa iyo waxisbu xisbigiisa. Yani sheekh wuxuu leeyahay qofkan asaga markuu yani suldaanka Ilahi uu sii u duleeyey oo uu Ibliis u dhiibay ayaa Allah subxaana watacaala asagana wuxuu ka saliday qof uu ahaa xaqiisa in lagu salidmo ayaa asaga lagu saliday. Markaas waxaa loo dhigay taxta qahri wa tasarufi wa suldaani. Markaas Ibliiska asaga ah wuxuu yeelaya wayusakhiruhu xaythu yashaa, meeshuu raw la adaa, wayaskhiru minhu waana ku jeesjeesaya. Weliba intaas kuma daanaaye, wayusakhiru wuxuu usii sakhiraya oo u fududeynaya inay yani asagana isticmaalaan junduhu ciidankiisa. Yani qofkan asaga danti ulaha gatay, weliba ciidankiisi ay haddana yani uu u sakhira si ay asana ugu shaqaystaan iyo xisbihi xisbigiisa. Falamaa goorti marka falamaa goorti fakamaa sida dhe adalla Allahu adalla uu u duleeyey suldaan Allahi, suldaanka Ilahi su u duleeyey asaga oo wasallamahu uu dhiibay ilaa caduwihi cadowgiisa uu dhiibay, adalla Allahu Allah ayaa asana duleeyay hade oo wasalladahu calayhi ku saliday caduwahu cadowgiisa alladii kaasoo amruhu arrinkiisa uu ahaa an yatasallad huwa calayhi inuu asaga ku salid maal rabay, laakiin asaga hadda maadaama asaga u isduleeyey asaga lagu saliday oo wayudilluhu wayqahruhu, yani inuu duleeyo oo yani oo uu qahr ayaa la rabay, laakiin naftiisa saa laftiisa u dhiibay. Markuu asaga naftiisa isugu dhiibay ayaa asagana subxana watacaala Alla ku saliday. Fasaar markaas wuxuu noqday bimansilati man qof mansiladiisa kaasoo sallama u dhiibay nafsa naftiisa ilaa acdaa caduwin lahu cadowkii uu darnaa asagoo u sugnaaday, kaasoo yasuumu yani yani dhadhansiiyo suu alcadaab cadaabta mideeda daran. Waqad kaana wuxuu ahaa bisadadin yani bisabiilin wado an yastasirahu, wuxuu awood iyo wado u lahaa an yastasirahu inuu qafaasho oo wayqharahu uu yani uu qahro oo wayashfiya uu ku yani uu ku caafimaadiyo qaydahu carayhiisa minhu xaggiisa. Falamaa goortii marka taraka uu ka tegey muqaawamatu inuu la dagaalo iyo muxaarabatu yani inuu la dagaalamo oo wastaslama uu u dhiibay lahu asaga sullid caleyhi waa lagu saliday. Marka yani intaas wado u lahaa yani inuu qafaasho uu qahro oo yani yashfaa qayduhu, intaas markuu u lahaa uu iska dhaafay. Marka falamaa taraka muqaawamatahu muxaarabatahu oo istaslama oo uu isku dhiibay sullid caleyhi, markaas yani lagu saliday cuquubatan lahu xaalay u tahay, yani cuquuba asay u tahay. Waqaala tacala ilahi wuxuu yidhi فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن يعني القرآن قد أخرس، فإذا قرأت فإذا أردت يعني قرآن أخرس بدات دمع ذواي فاستعذ بالله الله سبحانه وتعالى كمان قال من الشيطان الشيطان الرجيم إلى فوي إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi إنه شأني ليس له uma sugnaanin Ibliis sulطaan yani shaydaan uma sugnaanin sulطaan wax xujo ah cala aladiina kuwii dushooda uma sugnaanin aladiina cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo calaa rabbihim rabbigooda yatawakkaluuna tala saarnay. Dadka Alla rumeeyo Alla tala saarnay wadda uu ku samar yani Ibliis ma laha. Inamaa suldaanu wadadiis yani iyo Suldaaniis yani suldaankiis waxaa waaye cala aladiina kuwii unbuu wado ku leeyahay suldaan, aladiina kuwaasoo yatawallawnahu, yani asaga yani jeclaysanaya, asaga xiriirinaya, iyo waladiina kuwii hum ayaguba bihi Alla subxana watacaala mushrikuuna, yani shirki u sameynayo, la wadaajinaye. Marka faidaa qiila, ishkaal yar kaana wuxuu yidhi, faidaa qiila, haddii la yidhahdo, qad athbata Allahu, qad athbata lahu, Alla subxana wataala wuxuu u sugay calaa awliyaihi, awliyadiis, huna halkan suldaan uu sugay, yani Allah subxana wataala wuxuu u sugay Ibliis inuu awliyiis uu ku leeyahay suldaan iyo xujo iyo awood. Fakayfa siduu nafahu oo yani uu ugu diiday fii qowlihi tacaala, xakin asoo ka warramay canhu xaggiisa, muqiran asoo qira liqowlihi hadalkiisa: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. Marka aayadan wuxuu yidhi oo laga nafiyey. Marka sidaas yani sidee isku waafaqinaya, isku waafajinaya aayadan? Ilahi wuxuu leeyahay, marka wuxuu yidhi Ilahi subxana watacaala: waqaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhi, lamaa qudiya, markii yani laga faaruqay oo la qadiyay, alamru arrinkii, wixii janno gali lahaa janno, wixii naar galeen naar ay galeen, in Allah Ilahi wacdakum, wuxuu idin yaboha yidhi, wacda alxaqi, yani yabo dhab ah, wawacadtukum, anina waxa idin yabohay, yabohayna waa iska wax been ah, fa akhlaftum, markaasaa yani waxaa burisan oo ka tagteen yaboh Ilahi subxana watacaala, keeyana qaateen. Wamaa kaana lii, yani xaal uusan anan ii sugnayn, calaykum dushiina, min suldaanin, wax awood iyo wax suldaan iyo wax xuje midna idinkuma lihi, ilaa an dacawtukum, keliya waa idin yeeray, fastajabtum li, baa ajiibteen bu. Yani marka wuxuu leeyahay sheekha, aayadda horena Ilahi wuxuu yidhi: inamaa suldaanu cala aladiina yatawallawnahu, yani dadka oo ka weli dhiganaya ninkaas in yani uu suldaan uu kuleeyahay ayuu Ilahay ku sheegay aayaddaas. Aayaddan Ilahi wuxuu ku sheegay in yani suldaan uusan ku lahayn, weliba Ibliis asaga naftiisa aqrinaya. Aayaddan kalena labaatan Ilahi uu ku sheegay idan yani inuusan wax suldaan ku lahayn: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahu, yani walaqad sadaqa waa uu rumeeyey calayhim dushooda, yani walaqad sadaqa waxaa ku rumeeyey calayhim dushooda Ibliis, Ibliis wuxuu ku rumeeyey dhannu maliis, yani Ibliis waagi hore mal unbuu umeynaya, yani dada dhumin doonta oo naar ay geyn doonta, mal unbay ka heedbo, laakiin waa ku rumeeyey. Fattabacuu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox yar ma ooyi oo min mu'miniinta ah. Wamaa kaana lahu, umana sugnaanin, calayhim dushooda, min sultaan, wax xujo awoodna ma laha, ilaa linaclama, inaan ogaano ma ogiyi, man yu'minu, qofka rumeynaya, bilaakhirati, aakhirada, miman, qof aan ku ogaan, huwa asaga, minha, aakhirada xaggeeda, fii shakin, yani shaki ugu sugan. Marka labada aayad waxay ay diidayaan yani inuusan wax suldaan iyo awood iyo xujo waxna uu ku lahayn. Aayadda horena waxay leedahay: inamaa suldaanu cala aladiina yatawallawna, halkaasoo suldaana loo sugay. Marka wuxuu yidhi sheekha, qiila waxaa leeyahay asuldaanu, marka waxaa loo jawaabaa suldaanka alladii kaasoo athbata lahu uu u sugay calayhim dushooda غayr suldaani aladii nafaahu, yani suldaankii uu ka nafiyey ma aha, min wajhayni, laba waji marka laga fiiriya ma aha. Axadumaa, midkood waxuu yidhi, ana suldaana thaabit, suldaanka la sugay, huwa waxaa waaye suldaanu tamakun, yani makansasho iyo qabsasho suldaannimadeeda waaye, oo minhum xaggooda ka ahaaday, iyo wa talaacubihi, ku ciyaaridiis, bihim uu ku ciyaaro, iyo wa sawquhu, uu kaxayntiisa, iyaahum uu kaxeeyo, kayfa araada, yani siduu doon uu kaxeeyo. Sababtan waxaa waaye bitamkiinihim, isku dhibida isku dhibeen, iyaahu asaga, min dalik, arrinkaasi, bidaacati, daacadiisa, iyo muwalaati, xiriirtiisa. Yani markii asaga xiriir la samaysteen oo ay isku dhibeen, asaga ayaa markaas suldaan ka yeesho, sidoo uu yeela. Marka kaas suldaan tamakun waaye, ayaana isku dhibeen. Wa suldaanu, suldaanka alladii kaasoo nafaahu, yani aayadda kale uu kaga nafiyin waxaa waaye suldaan alxujati waaye, ninka wax xujo ah ma hayo. Falam yakun, uma sugnaan, liibliis, Ibliis, calayhim dushooda, min xujatin, wax xujo uma sugnaan taasoo yatasalladu biha, yani uu ku salidma, غayr an dacaahum, keliya inuu yani u yeeray oo fa ajaabuuhu, yani ay ajiibeen, bilaa xujatin, xujo la'aan, walaa burhaanin, daliil la'aan. Marka wuxuu yidhi aayad koowaad suldaanka lagu sheegay waa suldaan tamakun oo dadka ayaa isku dhiibay. Marka ayaa isku dhiibay hadduu asaga sawir u yeeshay. Aayadda labaadna yani suldaan xuja oo ninkan wax xujo u keen oo maanta ay dadka ku qanceen oo ku soo raaceen ma laha. Midka labaad taas waa qowlka. Midka labaad wuxuu yidhi in Allah alle lam yajcal, ma yeelin, lahum calayhim, lahum yani lam yajcal lahu, uma yeelin, calayhim dushooda dadka, suldaanan uma yeelin, ibtidaa'an, bilaawasho, yani markii u horeyso in yani dadka uu ka awood badan yahay Ibliis lama yeelin oo suldaan lama siinin, albata, yani si go'naanba lama siinin. Walaakin hase ahaatee hum salladuuhu calaa anfusihim, ayaa nafta isku salliday. Marka ayaa isku sallideen bidaacatihi, daacadiisa, iyo wa dukhuulihi, gelidiisa ay galeen, fii jumlati jundihi, yani ciidankiisa dhexdiisa marka ay galeen, iyo wa xisbihi, xisbigiisa. Marka yani ayaa nafta isku salliday markaas. Falam yatasalladanna de marka kuma uusan sallidmin calayhim dushooda biquwati, awood uu hore ulahaa Ilaah u siiyey kuma uusan sallidmine, wuxuu ku sallidmay fa ina kaydu daciif, ninkan awoodiisa yani makrigiisa waa daciifa. Inamaa tasaldana, yani wuxuu ku suldhaanoobo awood kaga yeeshay, calayhim dushooda, biiraadatihim, doonidooda, iyo ikhtiyaarihim, ikhtiyaarkooda ay. Marka tan mid kale labaad waatanoo waxaa lagu jawaabaa uu leeyahay Ilaahay marka u horeyso yani si bata albata, si go'naan ah awood yani dad ninkan Uu dadka bini'aadamka kaga qaalib noqdo muusan siinin, laakiin dadka aya naftooda ayaa isku saliday oo markii asaga adeeceen yani ciidankiisa kamid noqdeen ayuu haddii suldaan uu ku yeeshay, yani suldaankaas asaga ene awooddiisa kuma uusan salidmin. Ninka awooddiisa waa daciif, laakiin wuxuu ku salidmay biiraadatihim, doonidooda, iyo ikhtiyaarihim, doonidooda, yani doonidooda iyo si ayaga rabeen unbuu ugu salidmay. Walmaqsuud marka wuxuu yidhi sheekh, maqsuud marka lasoo koobo waxaa waaye ana man qasada, qofkii uu qasdo, acdama awliyaahi, wali awliyiis kii uu weynaa, iyo axibaahi, dadku jeclaa, iyo wanasaxaa, dadku u nasixinaya, fa akhada, markaa soo qabtay, wa akhada, waxuu soo qabtay, awlaada, awlaadiisi, iyo xaashiyata, xaashiyadiisi, yani walaalihiis iyo dadkaas, fasallamahu, markaas wuxuu u dhiibay, ilaa caduwihi, cadowgiisa, oo kaana uu ahaa min cuqubati, cuqubadiisa. Yani marka intaas faqrada ku istaagnaa. Fasallamahum ilaa caduwihi, yani markuu soo dhiibay, yani uu soo u qasday dadka uu jeclaa, ehelkiisi, dadkii nasaxada ah, walaalihi, ceelkiisi, walaalihiis, markuu soo waday ayuu wuxuu u dhiibay cadow. Marka wuxuu yidhi qofkaas yani abaalkiis waxaa waaye kaanat cuqubati, cuqubadiis waxay noqonaysaa an yusallad calayhi, in as yani lagu salido, dalika alcaduw, cadowgaas uu dadka u dhiibaya, nafsuhu, asa naftiisa, cadowgaas yani in lagu salido ayay noqonaysaa. Faslun. Marka alxaalatu thalitha, xaaladda saddexaad. Marka laba xaalad ku soo hadalnay, yani in ghalabada iyo qahri uu yeesho daaci diin daakaasoo yani hadal badan kuma soo jirin, waa soo baxnay. Midkaad wuxuu ahaa yani ghalabada iyo qahriga inuu yeesho daaci alhawa. Dadkan waxaan u qaybinay laba qayb: dad yacni xaaladooda ay iska hooseyso oo yani kooxda ibliis ka mid ah, iyo koox kaloo ibliis uu yani asaga madax, ibliiski uu yani asxaabtiisa ka mid yaho, ibliisa madax loo yahay. Marka dadkaasna yani anwaac nooc shata waa kii usoo sheegay, dad badan uu soo sheegay, qof walba wuxuu ku kalsoomay. Waxaa kaloo uu soo sheegay yani sida yani biniaadamka uu shaydaan isugu dhiibay iyo yani qaabka ugu salidmay iyo labada aayadood oo kasoo jawaabay. Halkan wuxuu ka hadlayaa marka xaaladii saddexaad oo ah inuu yahay dagaalka ahaado dagaal barbardhaca, marna ninkan guuleysana, marna ninkan guuleysanaya. Wuxuu yidhi marka walxaalatu thalith an takuuna, waa inay ahaato, alxarbu, dagaalka, sijaalan, yani dhinac u dhac, marba dhinac u dhici, iyo waduwalan, yani wadaan, wadaanta marna ceelka lagu rida, marna lasoo bixinaya, marna ceelka lagu rida, saa qaabkaas bayna aljundiyin, labada ciidan saasay ku tahay, marna ninkan wadana, marna ninkan. Fataaratan mar lahu, asaa ayaa u sugnaa, wataaratan caleyhi, marna waa la yeelanaya, mar asaa iskale guusha, marna waa la guuleysanaya. Watakthuru, laakiin waxaa badanaysa, uu yidhi, nawabaatu lintisaar, yani guusha tookooyinkeed ayaa badanaysa, wataqilu, marna waa yaraanaysaa. Wa hada, arrinkanna, xaalu akthar muminiin, dadka muminiinta badankood xaaladooda sidanba, in yani maalin qof ismac u sabro, ibliis yani uu iska fogey, yani maalin uu ku dhaco ibliis uu ka adkaado, qaabkaas unbaa dadka badankooda saasay yihiin. Wa hada, arrinkaasi, xaalu akthar muminiin, muminiinta badankood xaaladooda waay, aladiina kaasoo khaladuu ku daray camalan, camal, saalixan, yani khaladuu sameeyey camalan, camal, saalixan, iyo wa aakhara, mid kale oo sayi'an, xun. Dadka si loo badan yahay waa saas. Wa takuunu, waxay aanaysaa, alxaalu, xaaladana, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama marka la gaaro, xaaladda dadka qofkaas xaaladdiisa waxay noqonaysaa un muwaasanatu lihadi alaxwaal thalaatha, saddexdan xaalad unbaa yani la qiimeynaya, suu'an bisuu, yani sawaan bisawaan, sawaan waay, sawaan bisawaan, si siman baa loo yani loo miisaamaya. Famin naas, marka dadka waxaa kamid ah man yadkhul aljannata, dad janno gelaya, walaa yadkhul naar, naar aan gelin. Yani waxaa batay nawabaat intisaarka batay dadkan ibliis, inta ibliis ay ka badiyeen ayaa badatay, janno gelaya markaas. Wa minhum, waxaa kamid ah man yadkhul naar, qof naar gelaya, oo walaa yadkhul, aan gelin, aljanna, janna. Wa minhum, waxaa kamid ah man yadkhul naar, dad naar gelaya, thuma yadkhul aljannata, haddana jannada gelaya. Wa hadihi alaxwaal, xaaladan, athalaatha, salaada, yani saddexda, hiya alaxwaalu naas, dadka yani xaaladooda waay, fi sixati, caafimaadka, iyo walmaradi, yani xanuunka. Fa min naas, dadka waxaa kamid ah man tuqaawimu, qof yani ka hortagayso, quwatu, awood, yani quwatu daa'ihi, quwatuhu, awoodiisa waxay ka hortagi, daa'uhu, cudurkiisa, yani qofka jirka difaaciisa ayaa wuxuu ka hortagaa cudurka. Fataqahru, markaas qahri, watakuunu sultaan, awood iyo qalabadana waxaa yani qaadanaya lilquwati, difaac jirka. Marka cudurkii difaac, yani cudurkii iyo difaac jirka ma isku dhacaan, cudurka waa la fiijinaya, jirka difaaciisa ayaa xoog yeelanaya. Wa minhum, waxaa kamid ah man yaqharu, qof uu qahrayo, daa'uhu, cudurkiisa, quwatu, quwadiisa, yani qofkan kii hadda cagtiisa waayo oo awood iyo waxaas waxaa yeelanaya cudurkii, yani jirka quwadiisa iyo difaaca jirkan hoos daciif noqonaya, awood waxaa qaadanaysaa, yani cudurkii markaas uu ku dhacaya. Wayakuunu sultaan, waxaa ahaanaya marka sultaanka lidaa'i, cudurka ayaa iska lahanaya. Wa minhum, waxaa kamid marka man qof alxarbu baynahu wa bayna daa'ihi wa quwatihi nuwaban. Iyo dadkan waxaa kamid ah koox saddexaad oo cudurkooda yani iyo jir difaaca jirkooda uu yahay nooban nooban, marba mid, mar yani cudurka dhaca ku dhaca, mar jirka difaaciisa ayaa guuleysanaya, marna cudurka guuleysanaya, saas waaye. Wa minhum, waxaa kamid ah man ilxarbu, dagaalka, bayna daa'ihi, cudurkiisa, iyo quwati, quwadiisa, nooban, yani ahaanayso tooka tooka, marba mir. Fa huwa asagana mutaradidun, wuxuu u dhexeeya, bayna sixat, caafimaad, iyo walmarad, iyo cudur ayuu u dhexeeya. Faslun. Wa min naas, waxaa kamid uu yidhi man yasbiru, qof ku sabro, bijahdi mashaqatin, yani mashaqa Adeegeeda mid dadku sabraa jira. Wa minhum waxaa ka mid ah man yasbiru, qof ku sabro, biadnaa xamlin, qaadid meesha ugu yar, cala nafsi, nafta lagu qaado. Yani sabarka siisow shay aa ku sabraysa wuxuu noqon karaa shay adag ama shay iska fudud. Marka wuxuu yidhi mithaalka hore waxaan ka dhigi karnaa ka rajulin, kaas oo saaraca la legdamay, rajulan, nin, shadiidan, xoog leh, yani falaa yaqharuhu, kama adkaan karo, ilaa bitacbin, dhib iyo mashaqatin, mashaqon buu adkaan karaa. Yani nin xoog leh hadduu legdo horey kama legdi karo, waa inuu yani cabaar legdamo oo yani markuu daalo ama mashaqo kadib unbuu legdi karaa, markaasuu yani ka adkaan karaa. Midka labaadna waxaa waaye oo yani sabarkiisa uu fudud yahay, kaman saaraca rajulan daciifan, nin yani nin iska tabar daran la legdamay, fa innahu yasracu bigayri mashaqatin, ninkaasna mashaqa la'aan ayuu legdi karaa. Marka sabarka siiso marna waa mashaqo, marna wuu iska fudud yahay. Fahaakada, sidaas ayay takuun ahaanaysa almusaaracatu, legdinta, bayna aljunuudi araxmaan, Allah subxana wa taala raxmaanka ciidankiisa legdinta ay legdimayaan, iyo wajunuudi shaydaan, shaydaan ciidankiisa, saas baa loo legdimaa mar walba. Waman saraca, qofkii legdi marka junda shaydaan, shaydaan jundiisa ninkii legdo, saraca, wuxuu legdiyay ashaydaan, shaydaan uu legday. Qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi radi Allahu canhu: laqiya rajul, nin ayaa la kulmay, oo min al insi, dadka insi ka mid ah. Laqiya rajul, nin ayaa la kulmay, oo min al insi, insi ka mid ah, rajulan, nin oo min aljinni, jinni ka mid ayuu la kulmay. Fasaaraca, markaasuu la legdamay, al insiyu, ninka insiga ahaa. Fasaracahu, wuu legday, al insiyu, insi ayaa wax legday. Marka ninka jinni ahaa la legday. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: maali, waxaan ku arkaa, araaka, inaad tahay, da'iilan, yani nin caato daciif aad tahay, maxaa saasuu ku yidhi ninkii yani insiga asaa dhe. Jinniga wuxuu yidhi marka, qaala jinniga wuxuu yidhi: inii aniga min baynihi, marka jinnidii kale ifiri, la daliicu, ninka ugu xoog badan ahaybu. Marka jinnidii kale ifiri, ninka ugu murqado ugu weyn ahay niyo. Faqaalu, markaas waxay yidhahdeen: huwa Cumar bin Khataab, yani huwa Cumar bin Khataab, Cumar bin Khataab miyaa yidhi? Marka su'aal waay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullah Mascuud: man tarawnahu ghayra Cumar, Cumar ma yaa kale umalaysaan? Marka Cumar waxaa la sheegaa qiso oo yani qis intan ka dheer ayay sheegaan, yani in oo uu la legday marka hore uu legday, yani marka dambe jini uu yani marka isla uu yiri marka da iligto waxaan ku baraa. Yani marka dambe marka uu legdana waxay sheegaan inuu baray suurata aayadan, aayadda quraanka weyn, aayatul kursi inuu baray. Marka yani laakiin midna sugan midaas, yani culimada qaar waxay ka sheegaan. وقال بعض الصحابة، الصحابة qaar kamid ah waxay yidhahdeen: إن المؤمن, qof mu'minka, yundii, waa uu weydeena, uu caatena, shaydaanahu, shaydaankiisa, kamaa yundii, suu u weydeeyo uu u caateeyo, axadukum, midkiin, baciirahu, yani ritigiisa, fi safari, safarka, ama baciirahu, ama hashiisa, fi safari, safarka. Wadakara, wuxuu sheegay Ibn Abi Dunya, can bacdi salaf, wuxuu ku sheegay ana shaydaanan, shaydaan ayaa laqiya, wuxuu la kulmay, shaydaanan, shaydaan kale. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: maali, maxaa araaka ku arkaa, shakhiitan, inaad tahay yani mid aad caato oo daciif aad tahay, maxaa ku daarniyo? Naxiif aljismi, qof jismigiisa caato u yahay ayaa shakhiita la yidhaha. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: inii aniga maca rajulin, nin ayaan yani la jiraa, in akala, hadduu cuno, dakara isma Allah, magaca Ilaah ayuu xusaa, falaa aakulu macahu, lama cunay. Wain shariba, yani hadduu cabana, dakara isma Allah, magaca Ilaah ayuu xusaa, falaa ashrab macahu, lama cabi. Wain dakhala, hadduu gal, beytu, gurigiisana, dakara isma Allah, magaca Ilaah ayuu xusaa, fa abitu khaarij daari, yani daarta banaankeeda, guriga banaankiisa ayaan seexdaa yiri, ayaan baryaa habeenkii. Faqaala alaakhir, kii kale wuxuu ku yidhi: laakinanii aniga maca rajulin, nin ayaan la jiraa, in akala, hadduu cuno, lam yusami Allah, yani Ilahay magaca waay, fa aakil macahu, aan la cunaya, wahuwa, ana iyo wahuwa, asaga, jamiican, hal mar yani si dhammaan aan cunayna. Wain shariba, hadduu cabo, lam yusami Allah, Ilahay magaca, fa ashrab macahu, waan la cabaya. Wain dakhala daara, gurigiisa hadduu galana, lam yusami Allah, yani Ilahay ma xusaya waay magaciisa, fa adkhulu macahu, waan la gelaya. Wain jaamaca imra'atu, islaantiisa hadduu u galmoonayana, lam yusami Allah, Ilahay magaca waay, fa ujaamic macahu, waan la jamacaya, waan ana dhinacii ka gashanaya. Faman ictaada, yani faman ictaada, wuxuu yidhi sheekh, markii qofkii sabarka caado ka dhigta, haabahu caduwu, cadowgiisa ayaa yani ka hibaystaa. Waman cajaza, qofkii ka cajiza, caleyhi, dushiisa, asabr, sabarkana, damaca fiihi, waxaa soo damciya, caduwu, cadowgiisa. Wa awshaku, yani waxaana yani yaqiin oo lahuwa an yanaala minhu, yani inuu ka gaarayo, yani garaduhu, dantiisa inuu ka gaarayo. Yani qofkii mar soo damca, si loo damca, marka dambe yani dantiisa laga gaaraya. Marka waa adi ibliis iska ninka shaydaan kula socda haddaa isku ceylisiiso oo aad isku buurisiiso waa adi. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.